أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun fi lwacdi waliqtisaadi fiihi. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Riyaad Saalixiin lilimaami Nawowi raximahullah. Baabka 91-na waa maraynaa. Waa baabun fi lwacdi, baabun baab weeye, baabkaasoo filwacdi wacdiga dhexdiisa ahaaday. Wacdiga waxaa la yidhaahdaa alamru bidaacati waalwasiyatu biha, daacadoo la ysfaro iyo iyadoo laysu dardaarmo. Waliqtisaadi wa filiqtisaadi iyo dhexdhexaysiga baabkiisii, fiihi wacdiga dhexdiisana la dhexdhexaysto. Waxaa loo dhexaynayaa bayna albasdi, fidinta, almu'adii ee gaarsiinaysa, ilal imlaali, daalka, iyo wa bayna aliijaazi, gaabintii, almu'adii gaarsiinaysay, ilaa cusrilfahmi lilmaqaali, fahamku inuu qofka ku adkaado oo oraahda loo sheegayo uu fahmayo. Labadaas wax u dhexeeya ayaa la rabaa inuu noqdo wacdigu. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: udcu, ugu yeer dadka, waxaad ugu yeertaa, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa oo diinka Ilaahay ah, wahuwa tawxiidu wa acmaaluh, towxiidka iyo acmaashiisa dadka ugu yeer, bilxikmati, xikmad xaalaad ku dheehan tahay oo Qur'aankii ah, walmawcidati, iyo wacdigii, mawcidadii, alxasanati ee wanaagsaneed, mawaaciidil Qur'aani ahayd, Qur'aanka wacdiyaashiisa. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu, muraadku, alqowlu, hadalka weeye, allayinu oo jilicsan, warkaasoo bilaa taqliidin, adkayn la'aan ah, iyo wa tanciifin, shidayn. Wa can Abi Waa'il, Abi Waa'il xaggiisa waxaa laga wariyey, imaamka Abi Waa'il la yidhaha, kunyadiisa Shaqiiqin ah, magaciisii weeye, ibni Salamata, ina Salama ah. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq ibnu Salama Alkuufi: kaana wuxuu ahaa Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu, yudakirunaa, midna xasuusiye ayuu ahay takaaliifta sharciga, bidikri thawaabi maa duliba minhaa ficlan, wixii hal la sameeye la yidhi oo takaaliifta sharciga ka mid ah thawaabkeeda ayuu xusayey, wa ciqaabi ficli maa duliba minhaa tarkan, wixii la yidhi ha laga tago een samayntooda ciqaabka ka imaanayana wuu xusayey. Tadkiradiisu sidaasay ahayd. Yudakirunaa, midna xasuusiye ayuu ahaa oo nagu waaniya takaaliifta sharciga, fii kulli khamiisin, khamiis kasta, usbuuciiba hal mara ayuu wacdin jiray. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Ibnu Mascuud rajulu nin: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdulaahi ibnu Mascuud, Abuu Cabdiraxmaanow, lawadidtu, lawallaahi yowadidtu, waxaan jeclaaday, annaka adugu dakartanaa, inaadna xasuusisid takaaliifta sharciga, kulla yowmin, maalin kasta oodna wacdisid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud: amaa innahu sha'niya yamnacunii, waxaa iga mancinayaa, min daalika, inaan maalin kasta idin wacdiyo, annii anugu akrahu, waxaan kahanayaa, an umillakum, inaan idin daaliyo, inaan idin daaliyo ayaan ka baqayaa buu yidhi, aan kahanayaa, kahashadaas darteed ayaan maaragtay isaga daynayaa. Fa ina annufuusa min dabcihaa almalal, nafta waxaa ka mida dabeecaddeeda daalka, mimaa yudaawamu calayhi, wixii korkiisa la daa'imayo ay ka daalayso, wa in kaana maxbuuban lahaa, waxay jeceshahayba ha ahaado. Wa innii anuguna atakhawalukum, waxaan idinku faajafaajoonayaa, bilmawcidati, wacdiga waa idin goorgooraynayaa.
Oo waqtiyaasha aad nashaadada leedihiin unbaan idin wacdinayaa. Kamaa sidii kaana uu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yatakhawalunaa, mid nagu faajofaajooda, biha, mawcidada, oo la fiirsada waqtiga aan nashaadada leenahay. Sababta uu sidaa u yeelayana waxa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama makhaafata sa'aamati, daalka ka cabsashadiisa, sa'aamadii addaari'ati ku soo durinaysay, calaynaa, dusheenna, oo sa'aamadu xaggiisa maahane annaga xaggeenna weeye. Muttafaqun calayhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wacdiga markii dadka la wacdinayo inay wanaagsan tahay in lala fiirsado wakhtiga uu qofku dhegaysanayo oo uu firfircoon yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: yatakhawalunaa macnaheedu waxa weeye yatacahadunaa, wuuna soo faajofaajoo jiray weeye, ee yuraacil awqaata fii wacdina, wuxuu ilaali jiray waqtiyaasha markuuna wacdinayo. Walaa yafcaluhu kulla yowmin, wacdigana maalin kasta samaymayn. Takhawulka macnihiisu waa goorgoorayntaas weey. Wa can Abilyaqdaani, Abilyaqdaan saxaabiga kunyadiisa la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyay, Camaar ibni Yaasir ah, isaga iyo aabihi waa laba saxaabi, radia allaahu canhumaa. Qaala wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: inna duula salaati rajuli, ninka salaadiisa dhirirkeedu, wa qisara khudbatihi, iyo khudbadiisa gaabinteedu, ma'innatun, calaamo weeye, ma'inadaasoo tadullu, tusinaysa, min fiqhihi calaa fiqhihi, kasmadiisa uu diinka u leeyahay. Salaada inuu dheereeyo, khudbadana gaabiyo, waa calaamo astaan u ah qofku inuu kasma u leeyahay diinta Islaamka. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka dee salaada dheeraynteeda soo xadiid ma ahayn idaa sallaa axadukum binnaasi falyukhafif, qofkiin hadduu tujinayo dadka ha fududeeyo, soo xadiidku ma ahayn? Is anfin maayaan labadoodu, waxaysan isku anfinaynin. Salaadaanu waxay dheer tahay markii loo fiiriyo khudbada, maadaama khudbada uu gaabinayo. Asalaatu dawiilatun binisbati ila alkhudba, ilaa khudbadiyaa la gaabiyey, macnuhu waa sidaas. Saasaan labada xadiid marka isaga hor imaanaynin. Ma'inatun, calaamo weeye, calaamadaasoo tadullu, tusinaysa, min fiqhihi calaa fiqhihi, qofka fahamkii kasmadiisa diiniga ee fa adiiluu, dheereeya, asalaata, salaada. Haddii haddee aad imaam tahay, qoom ka raadiya dheeraynta oo xadadan haddaad imaam u tahay waa dheeraynaysaa. Haddaadan laakiin imaam u ahayn waa fududaynaysaa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa dadka kugu xidhanaya salaada inuu ku jiro qof xanuunsan, mid tabar yar, mid dan leh intaba, sida xadiidka nabigu caddaynayo sala allahu calayhi wasalam: fa inna fiihim aldaciifa waalmariida wadalxaaja. Laakiin haddii aad kaligaa tukanaysid, inta rabtaad dheeraynaysaa. Wa aqsiruu, gaabiya, alkhudbata, khudbadana gaabiya, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: ma'inatun waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi kelimadaasi maqru'atun, mid lagu akhrinayo, bimiimin, miim, miimtaasoo maftuuxatin la kordhigay, uma hamzatin, haddana hamza kusii xigta, hamsadaasoo maksuuratin la hoos dhigay, uma nuunin, haddana nuuna ku xigta, nuuntaasoo mushadadatin la shiday. Ma'inatun sidaas weeye dabdigeedu, macnaheeduna ey calaamatun wey, calaamo ayay arrintaasi tahay, calaamadaasoo daalatun tusinaysa calaa fiqhihi, qofka fahamkiisa uu diinta Islaamka fahamsan yahay. Marka xadiidku si toosahu u daboolayaa baabko in wacdiga la dhexdhexaysto, meel dhexe laga dhigo, oon aadna loo dheerayn, dheerayn dadka daalinaysa, aadna aan loo gaabin, gaabin aan maqsuudkii oofinaynin. Meel dhexe oo maaragtay maqsuudka oofinaysa yaa la rabaa in arrintu noqoto.
Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalka waxaa ugu khayr badan midka gaaban, maqsuudkiina lagu fahmayo. Wa can Mucaawiyata, Mucaawiye xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alxakam Assulamiyi ee Bani Sulaymata loo nisbeeyey, Bani Sulaym loo nisbeeyey, reer Bani Sulaym. Siinku waa godan yahay, laamkuna waa kordhigan yahay. Nisbatun ilaa Bani Sulaym, waa qabiilo Carabta ka mid ah. Wa can Mucaawiyata bni Alxakam Assulamiyi ee Bani Sulaym loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: bayna waqti ana anugu usalli aan tukanayo maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, id waqtigaasa cadasa waxaa hindhisay rajulu nin, ninkaasoo min alqowmi qoomkii tukanayay oo musalliintahay ka mid ah. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yarxamuka allaah, war Ilaahay ha kuu naxariisto. Yacnii markii uu Ilaahay ku xamdiyey, qofka markuu Alla ku xamdiyo kadib ayaa hindhisada looga duceeyaa. Marka tashmiidkii ayaan la imid buu yidhi markii uu Ilaahay ku xamdiyey hindhisadii kabacdi. Salaadaa lagu jiraa, salaada dhexdeedana bani aadan lagulama khidaabo ilaa khidaabkii nabiga ma ahane, sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Faramaanii, markaasay waxay igu gameen alqowmu qoomku biabsaarihim aragyaashoodii, aaday ii soo fiiriyeen iyagoo maaragtay diidan waxa aan samaynayo, maxaa yeelay khidaabul aadami ayaa ku jira oo salaada burinaya. Ninkanina nin islaamnimadiisu cusubtahow ahaa. Faqultu markaasaan waxaan idhi yidhi markii aad la ii soo dayey: waa thukla ummiyaah, waa thukla ummiyaah, hooyaday weyntayday, uxdur fahadaa awaanuka fa innii qad halagtu. Waa thukla ummiyah, thukliguna waa faqdi. Ummii ayay ahayd kelimadaani markii hore, hooyaday. Marka alif ayaa lagu daray nidaha dartiis, waa nudba, nudbadaas darteeda alifta loogu daray, haddana ha usaktiya lagu sii daray. Ummiyah hooyadayay weeye macnaheedu. Waa thukla ummiyah, hooyaday weynteeday, maa maxay baa sha'nukum xaalkiinnu yahay, tanduruuna xaalaad soo fiirinaysaan ilaya aniga intii ka ah. Fa jacaluu markaasay waxay guda galeen yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim gacmahooda inay ku dhufanayaan calaa afkhaadihim bowdooyinkooda korkooda. Hadda isku dhufashadaasi waa un hal mara iyo wax lamid a, ilaa hadday saddex gaarto, saddex xarako oo mutawaaliyaadihi salaada waa buriyaan. Marka uun hal mara unbaa xadiidku hadda tilmaamayaa in la hubo inay hal mara ku dhufdeen. Falamaa ra'aytuhum markaan musalliintii arkay yusammituunanii xaalay i aamusinayaan oo arrinta aan sameeyey ay ka soo horjeedaan, yaan qadibtu carooday. Lamaada jawaabkeedii waa go'an yahay. Qadibtu waan carooday, laakinnii aanba caroodee anigu sakadtu waan aamusay buu yidhi, ma aanan hadlin. Qofka caraysan waxaa lagu yaqaanaa in war ka soo gudbee. Wuxuu yidhi aanba caroodoon arrintaas ka caroodee ma aanan hadlin, waan aamusay. Falamaa sallaa markuu tukaday rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, fa biabii aabbahay huwa rasuulka mufdaa mid lagu furto waqow noqdaa iyo wa ummii hooyadaybe, maa ra'aytu ma aanan arag buu yidhi saxaabigan Mucaawiyatu bnulxakam mucalliman mid dadka waxbara, mucallimkaasoo qablahu nabiga hortii ahaaday, walaa bacdahu iyo kadibti midna ma aanan arag mucallimkaasoo axsana ka wanaag badan tacliiman waxbaridda minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaabka oo uu mucallimnimada ugu fiican yahay nabiga uu ku ammaanayo waa kan. Wuxuu yidhi: fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa kaharanii inuusan i guulguulin, ima guulguulin buu yidhi khaladka aan salaada dhexdeeda ku sameeyey jahligayga darti, walaa darabanii imana garaacin, walaa shatamanii imana caayin buu yidhi. Markii uu salaadii ka baxay, lamaa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, lamaada jawaabkeedii waa kan, inta ka dhexeedana waa jumalun muctarida, Jumlooyin loo baahan yahayoo u dhaxeeya lamaada iyo jawaabkeeda. Qaala wuxuu yidhi markuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna haadihi midaan asalaata ee salaada laa yasluxu ma suubado fiihaa salaada dhexdeeda shay-un shay, shaygaasoo min kalaaminnaasi dadka warkooda ka mid ah. Salaada dhexdeeda laguma hadlo. Innamaa hiya salaadu atasbiixu, tasbiix weeye, iyo watakbiiru iyo wa qiraa'atu lqur'aani. Yacni inamaa huwa haddii dabdigu yahay inamaa hiya, aniga hadda ii dhigaaye, inamaa huwa shayga suubadaahi salaada dhexdeeda saasuu noqonaya. Inamaa hiya iyadu atasbiixu, tasbiix weeye, nasahid Ilaahay laga nasaho waxaan u cunamin, watakbiiru iyo alla weynayn oo Ilaahay loo kibaarto, wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur'aan akhriskiis iyo wixii kaloo markaas la mid ah sida Ilaahay hanihiis iyo ammaantiisa iyo ducada iyo waxyaabahaas kale. Ow amase raawigu wuu shakiyey, ow amase wuxuu yidhi aw ilamru, amase amarku kamaa sidii weeye qaala uu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Raawigu markuu ereyga ku shakiyo ayuu wuxuu yidhahdaa ow kamaa qaala rasuulullah, aw ilamru amarku kamaa sidii weeye qaala uu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, markuu sidaas nabigu ila dhaqmay oo jahligayga dartii uusan maaragtay canaanan oo uu ii dulqaatay ilaa islaamnimadayda dhowe, ayaan qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu xadiidu cahdin, zamankiisu miduu dhow yahaan ah, bijaahiliyatin, jaahilina uu ku dhow yahay. Anugu mar dhow baan soo islaamay, jaahiligii ayaa igu dhow buu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa falaa tajid calaya, ha igu caroonin, fii as'ilatin ukhraa axtaaju ilaa macrifati xukmi illaahi fiiha. Masaa'ilaan ku weydiinayaahe ha iga xumaan weeye oo ha ii caroon rasuulka Ilaahayow. Waqad jaaa allaahu, Ilaahay wuxuuna la yimid bilislaami, islaamkii baa Ilaahay la yimid oo diintiisiiyahoo adiga uu sababkaaga dhigay. Wa inna minaa, annaga waxaa naga mid a, su'aalihii uu banbaxay, rijaalan rag baa naga mid ah, raggaasoo ya'tuuna u yimaada alkuhaana, waxsheegga kuwa ah, waa jamcu kaahinin. Kaahin waxaa la yidhaahdaa man yaddaci macrifata damaa'ir, waxyaabaha qarsoon inuu yaqaano uu og yahay qofka maaragta sheeganaya, wa yukhbiru can ilmustaqbil, waxa soo qaabilahoo dambeeyana ka warrama. Imaa lijinniyin yukhbiruhu, in jinni u soo sheegayo, ow lizacmihi, ama inuu sheeganayo annahu yudriku alghayba, waxa maqan inuu ku haleelo, bifahmin, garasho uu leeyahay, iyo wa imaaraatin, calaamooyin ayuu maaragtay labadaas midkoodu yuu noqonayaa, in jinni u soo sheego iyo inuu isagu iska sheeganayo dadku waxaysan ogeyn inuu og yahay. Bikhilaafi alcaraaf, caraafka midka ah oo isaguna waxsheega ah khilaafsan, fa inna nadarahu, caraafka fiiradiisu, qaasirun, waxay ku gaaban tahay can macrifati daalli, waxa maqan oqoontooda, wa makaanilmasruuqi, meesha laga xaday shayga la xaday, wa naxwihima, wax la mid wixii la soo dhaafo uu ka sheekeeyaa caraafku. Xoolahaas qofkii xaday baan aqaanaa, meesha laga xaday baan aqaanaa, baadida maqan meeshay joogtaan aqaanaa, waxyaabahaas uu dadka u sheegaahoo uu ku qaraabtaa caraafku. Kaahinkuna waa qofka mustaqbalka ka warramaaho, waxaasaa imaan doona iyo waxaasaa dhici doona iyo biduuni cilmin. Labadoodu marka waa isku xugume, mid haddii la sheego midka kalena waa ku xugum. Marka wuxuu yidhi wa minaa waxaa naga mida, wa inna minaa waxaa naga mida rijaalan ragraggaasoo ya'tuuna u yimaada alkuhaana, kuwa waxsheegga ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: falaa ta'tihim, ha u imaanin kuwaas, ha u tegin. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, innamaa nahaa, nabigu wuxuu uga nahiyey can ityaanihim, waxsheegga inay u yimaadaan, li'annahum, kuwa waxsheegaahe, qad yatakalamuuna, inay ku hadlaana la arkaa, fii maqiibaatin, waxyaaba maqan, qad yusaadifu, inuu haleelaa la arkaa buu yidhi, bacduhaa, maqiibakaaska qaarkood, al isaabata, sida dhabta ah oo asiibidda, fa yukhaafu alfitna cala alinsaan bisababi dalika, inuu qofku ku fidnoobo halkii eray.
Oo runta waafaqay inuu qofku inta arko uu maaragtay ku fidnoobo uu yidhaahdo qofkaani qaybkuu ka hadlaa. Waliannahum haddana kuwa kuhaantahay yulabisuuna waxay isaga khaldaan calannaasi dadka korkooda kaiiran in badanoo min asharaa'ici sharaa'icda ka mid ah. Qaala Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabi wuxuu yidhi xadiidkan sharxiisa: walxadiidu xadiidku yashmalu wuxuu kulminayaa annahya nahyiga la nahiyey can ityaani kullin mid kasta u imaanshihiisa, kuwaas kaasoo min alkuhaani waxsheega ka mid a iyo walcaraafi midka caraafka ahoo asaguna waxa kale sheegaya lasoo dhaafay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa ta'ti ha u tegin him kuhaanta, wax loo tago maahane. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wa minna annaga waxaa naga mida rijaalun rag, raggaasoo yatadayaruuna shimbiraha baasaysta. Tashaa'um, markii uu rabo inuu safro shimbir geed saaran uu tuuriyaynayaa oo geedkii ka kicinayaa. Hadduu shimbirku u haado dhinaca midigta wuxuu leeyahay safarku waa ay khayr aasuu safrayaa. Hadduu dhinaca bidixda shimbirku u haadana gurigiisuu kusoo laabanaya, wuxuu leeyahay maanta safarku khayr ima ahan. Khayrka Ilaaha qadara subxaanahu watacaala, shimbirkan risqiga raadinayo geedka saarani shar iyo khayr midna ma oga. Marka mutadayiriinta kuwaasaa la yidhaaho kuwa shimbiraha baasaysta. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daalika tadayurkaas baasaysigaasi shay-un shay weeye, shaygaasoo yajiduunahu ay ka helayaan kuwa sidaa sameeyahay fii suduurihim xabadyaashooda. Riwaayana waxay ahayd fii nufuusihim. Waa wax iska malo iyo maaragtay baasaysiyahe, wax nuxur le ma ahan. Falaa yasudda yuusan marka uusan ka mancin tadayurkaasi hum iyaga wixii ay rabeen. Qofkii rabay inuu safro yuusan shimbirka geedka inta ka kacay dhinaca bidixda aaday dartii yuusan uga isaga daynin wey, wax la cuskado maahan taasi. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidku wuxuu ka sheekaynayaa aadaabta islaamka. Aadaabta islaamka waxaa ka mid a mucallim markaa tahay inaad maaragtay axsanu dariiqa inaad wax ku bartid oo dadka u naxariisatid oo u dhimrisid oo midka jaahilka jahligiisa ugu cudurdaartid, kan haddii mar dhow soo islaamay sidoo kale oo aan islaamkaba ku jirinin muddo uu wax barto. Waxyaabahaasa islaamka tacaaliimtiisii ka mida. Salaadii in la tixgeliyo, wixii salaada burinaya laga dheereeyo. Dadka sharciga islaamka daahirkiisa ku tumanaya oo qaar leeyihiin waxaysnaan ogeyn waa ognahay oo wax la soo dhaafay ah, qaar ay leeyihiin waxaan ka warramaynaa waxyaabaha dambe oo wax mustanadana aan lahaynna inaan lagu kadsoomin oo aan loo tegin oo aan maaragtay loo ictiqaadin inay toosan yihiin. Dadka qaara waxay u yaqaanaan qolada kaahiniinta oo nabigu leeyahay yaan loo tegin, kuwaas qolaa fuqaha u taqaanaa. Fuqaha waa faqiih ay leeyihiin, qofka wax sheeg ah oo khariban oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaan loo tegin. Xagguu fiqiga iyo kasmada diiniga ku arkay? Waxyaabahaasoo dhana xadiidku naga nahyinayaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Ereyadii marka xadiidka ku soo arooray ayuu sheekhu rabaa inuu sii fasiro. Markaasuu wuxuu yidhi: athuklu, athuklu, ereyga athukla maqru'an waxaa lagu akhrinayaa bidami thaa'i, tha'dii la guditaankeeda, tha'dii almuhallathati la saddex dhibceeyo, saddex dhibcood loo yeelay. Wahiya thukladuna almusiibatu, musiibada weeye, iyo walfajiicatu tan lala yaabo. Yacni markii qofku ilmo ka dhintaan oo welad iyo waxaas ay ka dhintaan yay sidaas yidhaahdaan oo musiibadu ku dhacdo. Lafdiga ah maa kaharaniina ay maa naharanii ima guulguulin wey, oo guulguul iguma samaynin. Wa can Ilcirbaad ibni Saariya, wa ruwiya waxaa laga wariyey can Alcirbaad ibni Saariya, saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya la yidhaahdo, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cirbaad ibnu Saariya: wacadanaa waxaana wacdiyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan wacdi ayuuna wacdiyey, mawcidadaasoo wajilat ay cabsatay alquluubu qalbiyaashu minhaa min ajlihaa darteed. Oo quluubtu meesha qofka insaanka ahi oo wax ka ogaado weeye, qalbigaa cabsaday buu yidhi mawcidadaas.
Oo wadarafat ay shubantay alcuyuunu, dumuucu lcuyuuni calaa xadfi mudaafin, indhaha ilintoodii, minhaa min ajliha, mawcidadaas darteed. Wadakara wuxuu xusay Cirbaad ibnu Saariya alxadiida, xadiidka tamaamkiisa. Waqad sabaqa, wuxuuna kusoo hormaray xadiidku, bikamaalihi, maca kamaalihi, kaamil noqoshadiisa micigeeda, fii baabi alamri, faritaanka baabkiisii, bilmuxaafadati, xifdintana la isfarayay, cala sunnati, sunnada korkeedana la xifdiyo. Horaan usoo marnay xadiidkaas, xadiid dheer oo ahaa oo saxaabadu ay nabiga yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad moodaa inaad maaragtay nasagootinaysidee noo dardaaran." Baabkaasaan kusoo marnay, baabu lamri bilmuxaafadati cala sunna. Wadakarnaa, waxaan kaloo xusnay buu yidhi Imaamu Nawawi baabkaas markaan soo maraynay, anna Tirmidiya, Imaamu Tirmidi, qaala inuu yidhi: innahu xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun, haddana saxiix ah. Baabun, hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay filwaqaari wasakiina. Waa laba eray oo isku macnaa, marna waa la kala duwaa, marna isku macno weeye. Baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay filwaqaari, fii bayaani lwaqaari, dulqaadka, iyo wasakiinati, xasiloonida baabkeeda. Labadoodu waa macno ahaan waa isu tegayaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa waqaarka cadamada, heybadana waa la yidhaahdaa, intaba waa lagu fasiraa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wacibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoomihiisii weeye, alladiina addoommihii yamshuuna soconayaan. Horay ayaa maaragtay loogaga soo sheekeeyey. Waxaa kaloo la icraabaa cibaaduda in mubtada laga dhigo oo maaragtay jumlada qaybta ka dambeydana khabarkiisii ay noqoto. Wa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka oo adduun iyo aakhiraba naxariista addoomihiisu, alladiina kuwii wey, mubtadiga khabar la isaga dhigo, yamshuuna ku soconayaan cala al ardi, dhulka korkiisa, hawnan mashyan, socod kaasoo hawnan hayinan fudud oo xasilooni wata iyo dulqaad. Waidaa waqtigii khaadabahum, cibaaduraxmaanka uu la khidaabo, ay la khidaabaan aljaahiluuna, kuwii jaahiliinta ahayna, oo erey aysan jeclaysan ay jaahiliintu ku yidhaahdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan salaaman, hadal nabadgelya oo ay dembi ka nabadgelayaan. Ama waxay yidhaahdaan salaaman oo salaaman minkum, laa khayra baynana walaa shara, wax naga dhexeeya lama arkee, ee iyagoo yidhiyoo kale weeye. Salaamanta intaba waa lagu fasiraa. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu waqaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin. Marka addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalqigoo dhan oo isagoo addoommo u ah Ilaahay, ayaa kuwa toosan Ilaahay loo nisbeeyo oo la yidhi Ilaahay addoommihiisii weeye, tashriif iyaga la sharifayo. Marka sifaad badan ayaa Suuratulfurqaan Ilaahay ugu sheegay, aayaddani ay ka mid tahay inay ardada korkeeda ugu socdaan si xasilooni iyo waqaar iyo sakiina. Jaahiliintu markay hadal xun ku yidhaahdaanna waxay ku hadlaan war ay ka nabadgelayaan dembi weyn. Waa ammaan weyn. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat waxay tidhi ummuna Caaisha: maa ra'aytu, maanan arag bay tidhi, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, mustajmican, xaal uu yahay mid kulansaday, min jihati daxik. Jaariya majruurkaasaa go-an, markaasaa macnihiisa aad si fiican u fahmaysaa. Mustajmican, mid kulansaday qosolkii, oo isagoo dhan qosolkii maaragtay qaabilay, ma aanan arag rasuulka qadu weligay. Daaxikan min daaxikin, mid qosla xaggi, lilaahi daruhu faarisan oo kale weeye, waa tamyiis. Xataa intii turaa laga arko minhu nabiga xaggiisa lahawaatuhu, dalqooyinkiisa. Innamaa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yatabasamu, mid dhoolla caddeeya, mid muusaaba ayuu ahaa oo dhoolla caddeeya oo qosol cod leh aan ku qoslayninoo Qofkoo dhani maaragtay uu wada qoslayo. Marka sifaadkii nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalama dhoolla caddayn, qosolkiisu inuu dhoolla caddayn yahay, sakiinada iyo waqaarkay ka mid tahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wuxuu yidhi allahawaatu, Imaamu Nawawi, allahawaatu alhawaatku jamcu lahaatin wey, mufradku waa lahaad, lahaadka dalqadaa la yidhaahdaa. Wahiya lahaadkuna allaxmatu waa hilibka, allatii luxmadii fii aqsaa saqfi lfami, afka sanqaafkiisa gudihii, macnaa kan ugu fog, aqsaha meesha ugu fog hilibka ku yaalla weeye, oo maaragtay ku soo jeeda xalqiga, kaasaa la yidhaahdaa. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo fi nadbi sunanimada dhexdeeda ahaaday, ilaa ityaani salaati salaada imaanshaheedana la sunneeyo, iyo walcilmi cilmiga maxalkiisa imaanshihiisa, iyo wanaxwihimaa labadooda wixii la mid ah oo min alcibaadati cibaado ah, bisakiinati si xasilooni ah iyo walwaqaari deganaansho ama dulqaad, waa isla macnay labadooduye, loogu yimaado goobta cibaadada iyo goobaha maaragtay daacada iyo waxyaabaha noocyada kala duwan ah. Qofku inuu mar kasta oo uu si xasilooni ah oo deggan uu u yimaado inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay. Baabu nadbi wuxuu yidhi bifatxi nuuni wa sukuuni daali lmuhmala fa baa'in muwaxada, nadbi ay ducaa. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa nadabahu wuxuu ugu yeedhay ila alamri amarkii nadban u yeeritaan, markaasna wuxuu noqonayaa min baabi qatala, waa shuhratu dama, nadaba yandubu oo hadhow ku imaanaya, macnihiisuna dacaahu wey. Marka baabun fi nadbi yeeritaanka dhemarka, yeeritaanka la isugu yeerayo ilaa ityaani salaati salaadii loo imaanshaheeda, iyo walcilmi cilmiga imaanshihiisa, iyo wanaxwihimaa labadooda wixii la mid ah loo imaanshahooda, kuwaasoo min alcibaadaati cibaadaadka ka mid ah, bisakiinati xasilooni iyo walwaqaari deganaanshana loogu yimaado. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, waman yucadim, waman qofkii yucadim weyneeya shacaa'ir Allaahi ilaahay diintiisa macaalimteeda qofkii weyneeya oo tacdiim ku sameeya, fa innahaa weynayntaasi min taqwa alquluubi quluubta taqwadeeda ayay ka mid tahay, taqwada qalbiga ka soo fushay, oo hadda qalbigu waa weelka ilaahay qofka wax ugu shubee, qofka taqwadiisu ay qalbiga tahay xubnihiisa kalena waa raacayaan. Low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu, haddii qofka qalbigiisu khushuuco inta kale oo xubnaha kale ahina waa khushuucayaan. Marka qofka haddii laga helo ilaahay diintiisa weynaynteeda, waxau noqonayaa qof taqi ah, oo weynayntaasi waxay calaamo u tahay in taqwadiisu ay qalbiga ka soo fushay weeye. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi, samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuula Allah ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalowliyaa rasuulku, idaa waqtigii uqiimad la aqimo asalaatu salaada, falaa ta'tuuha ha u imaanina salaadii, walxaal antum idinkuna tascawna aad ordaysaan, adinkoo ordaya ha imaanina oo degdegaya. Wa'tuuha salaada u imaada, walxaal antum idinkuna tamshuuna aad soconaysaan, mashyan bilaa israacin weeye, socod aan degdeg lahayn. Wa calaykum dushiinnana ha ahaato asakiinatu xasilooni, si xasilan oo deggan salaada ugu imaada, ha soo degdeginina markaa salaada usoo socotaanoo saanta inaad soo boobtaan iyo inaad orodaan iyo midna ha isku dayinine, si deggan u imaada xasiloonidaas leh. Famaa adragtum, famaa kii adragtum aad haleeshaan ood imaamka la soo haleeshaan, fasalluu la tukada. Wamaa faatakum wixii idinka tego oo imaamka hortiin tukadayna, fa atimuu idinku soo dhammaystirta, laakiin ha soo degdeginina. Xikmadda ku jirta ayaa waxay tahay qofku marka uu maaragtay salaad uu u soo qasdo Oo u soo socdo meeshuu salaada ku tukan lahaa, wuxuu leeyahay ajarkii salaada markuu galo uu heli lahaa iyo fadligii. Marka in ajarkaas u bato waa la rabaa. Waxaa kaloo jira oo axaadiidta kale ay tilmaamayaan, qofku markuu inta gurigiisa ka soo weysaysto, si saxan u soo weysaysto oo soo aado masjidka, labada tallaabo oo uu labada lugood ku kala qaadayo, midna darajaa lagu gaarsiinayaa, midna dembi baa looga ridayaa. Marka waxaa la rabaa darajooyinkaas iyo dembidhaafkaas inaad badsatid, ilaa waa khayr waxaad u ordeehi. Sidaa darteed raaco kastoo ku dhaafaysa salaada lama ordo markaad soo aadid. Xadiidka nabiga yaa la rabaa in lagu camal falo, halkaasaa khayrku ku jiraa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isla wariye. Muttafaqun mid la isku raacay weeye calayhi korkiisa xadiidkaasi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: zaada Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu la siyaaday fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo lahu Imaamu Muslim u sugnaatay: fa inna axadakum, qofkiin, idaa kaana markuu ahaado, yacmidu mid u qasdaya, ila salaati, salaad intikaana u soo qasdaya, fa huwa qofkaasi fi salaati, salaaddii dhexdeeda isagoo ah oo kale weeye. Yacni waxaa u soo xasilaya fadligii, fadligii waa u soo xasilaya. Haddii xataa hortaa la tukado, fadligii waad leedahay. Waa wax weyn, wax weyn weeye. Marka inaad degdegtidba ma ahan haddii fadligiina aad helaysid, tallaabooyinkaagiina ay yihiin thawaab iyo ajar iyo dembi dhaaf. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, annahu Ibnu Cabbaas dafaca, wuxuu ka soo rogmaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowma Carafa, maalintii Carafa ayuu nabiga micigiisa ka soo rogmaday Carafaat. Bacda almaqrib ayaa laga soo tagaa markii qoraxdu dhacdee, qoraxdu markay dhacday ayuu ka soo rogmaday nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam Carafa. Fa samica, markaasuu wuxuu maqlay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, intay soo socdeen oy Musdalifo u soo socdeen ayuu wuxuu ka maqlay waraa'ahu, gadaashiisa, zajran, zajri, zajrigaasoo shadiidan daran, iyo wadarban, garaac, garaacaasoo lilibili, geela u sugnaado, geela la garaacayo. Yacnii qofku gaadiidka markuu rabo inuu dedejiyo, gaadiidkuu la hadlaa waana xanuujiyaa, darbi iyo wuxuu isugu daraa iyo sawd oo degdeg ku raadinayo. Marka nabigu wuxuu maqlay qolo degdegayso gaadiidkii ay fuushanaayeen garaacaya. Fa ashaara, markaasuu ku ishaaray, bisawdihi, sawt saasoo aniga ii dhigaa, nusqooyinka qaarna sawt ayay maaragtay ay dhigayaan, sawtkaas oo jeedalka ah. Ashaara, wuxuu ugu ishaaray, bisawdihi, jeedalkiisii, ilayhim, iyaga intii ka ah ayuu wuxuu ugu ishaaray inay maaragtay tartiibsadaan. Waa ishaaro nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Ta'annow, war tartiibsada, wadacuu lcujla, degdega ka taga ayuu u ishaaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi markaas: ayuhaa hooy annaasu, dadkow, calaykum laazima, ismu ficli lamri bimacnaa ilzam, calaykum laazima bimacnaa ilzamuu, waa jamc. Calaykum laazima bisakiinati, xasilooni, maxaa yeelay fa ina albira, daacadu, laysa, ma ahan birigu, biliidaaci, degdeg ma ahan buu yidhi. Oo degdeg kuma yimaadee, wuxuu ku imaanayaa inaad maaragtay aadaabtii ilaalisid la yska rabay in la ilaaliyo. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ina albira, daacadu, laysa, ma ahan, biliidaaci, dedejin, israac. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari. Wa rawaa Muslimun, Imaamu Muslimna wuxuu wariyey, bacdahu, xadiidka qaarkii. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: albiru, birigu, addaacatu, daacada wey. Birigu waa daacada, waa ismun jaamicun lianwaaci alkhayr. Biri mar haddii la yidhaahdo, khayrkoo dhan ayaa biriga la yidhahdaa. Marka daacada Ilaahay yaa ugu wanaagsan wax lagu fasiro. Waayahay, waliidaacu, iidaacuna laysa biliidaaci, waa ka xadiidku ahaaye, maqru'un mid lagu aqrinayo weeye, bidaadin, daad taasoo mucjamatin la dhibceeyey, daad dhibic leh, daaddaasoo qablahaa horteed hamsatun hamsa ay tahay.
Waa masdar weeye oo ifcaal ah, hamsadaasoo maksuuratun la hoos dhigay. Wahwa iidaacuna macno ahaan al israacu, degdega weeye, oo qofku maaragta markuu degdego aa la yidhaahdaa iidaac wax la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.